Waxaa arkayseen madaxweynuhu intuu Burco tegey doorashadii uu ku jiray, isagoo doonaya inuu warwareego, warwareegana waa lagu yaqaan, wakhtise ma hadhin oo qarqaraday soo gaadhay, ayaa wuxuu leeyahay: ma waxaynu dhegaysanaa qolada le doorashada aan gallo mise qolada qarankaan difaacno? Qaranka in la difaacna waa waajib qaran, qof walba waajib qaran buu ku yahay. Cid baana u idman, ciidamada qarankaa u idman, ciidamada qarankay ahayd inuu ama ciidamada kala duwan ee qaranku leeyahay bay ahayd inuu qalabeeyo oo dhiso oo ilaaliyo oo horumariyo. Waxaanu ula tegey canaanoo shalay weydinkii arkayey, iyagii uu wax tari lahaa, iyagii uu dhiiri gelin lahaa, iyagii wuxu qaban lahaa, iyagii dhaawacooda iyo kooda xidhan iyo daryeelkooda iyo dhammaantood uu qaban lahaa ayuu canaan ula tego weydinkii shalay arkayey og. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Muuse, ma waxuunbaad canaanan? Dalkii lagu dhiibay ma canaanunbaa kaa soo hadhay? Inaad dadkuun canaanato ayuunbaa kaa soo hadhay. Ciddii la canaanan lahaana waa isaga ee xilka hayse. Ciddii la canaanan lahaabaa wax canaananaysa oo maalin walba inuu ina canaanto oo dadka shicibkaa canaanto oo yaa kaa iyo kaa in la qabtay ahayd, bal yaa qabanaya? Ila isagaaba loo diray, isagaa ummadda la hogaamaya, yaa qabanaya ka sugaya. Ee tii nooca ahayd difaaca qaranka ee ciddii saldhigga u ahayd uu la joogay ee ay aanu waxba u qaban, ee inuu mushaharkoodii kordhiyo, inuu darajo dallacsiiyo, inuu saraakiishoodii waxa weeye dhiirigeliyo, inuu wax u qabto ayaynu shalay ka eegayn hadduu furinta tego intaa ka maqnaa. Laakiinse cakiskeeda iyagunba canaan ula jeesta. Ciidamada waan aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa safarkaa madaxweynuhu uu ku tegey ee harga madhan side ah ee wixii looga baahnaa iyo wixii ay ka sugayeen aanay ka helin. Insha Allahu tacaala 3 bilood muddo aan gaadhin baa hadhay. Sidii aanu hore u ballan qaadnay baanu ciidamada ballanqaadkii markaasaana difaac. Marka ciidankii la dhiso ee shacabkii la walaaleeyo ee waxa weeye dhaqaalii la dhiso ayaa difaaca qaranku uu suurtoobayaa. Difaaca qar afka laga yidhaahdo oo beena oo inta la dayacay wax dhibta gaadhay la og yahay lagu celceliyo oo mar waliba qarankaynu difaacayna dadka laysiyaa doorashada kaga mashquuliya, sax maaha. Waxaanu leenahay difaaca qarankana ciddaasaa u idman oo u baahan daryeelkeedii horumarkeedii, doorashadana waxaa u idman cid gaara, komishinka doorashooyinka qarankaa u idman. Iyagaa sharcigu faray, iyagaa technically farsamadii ah inuu hogaamiyaa laga doonayey, inuu dhiirigeliyaa laga doonayey, inuu isbarbar taagaa laga doonayey, inuu muujiyo dareenkiisa inuu diyaar u yahay baa laga doonayey. Intii midnaba muu samayne, uu ka gaabiyo, uu idinka arkayo, wuxuu gelinayaa warwareeg iyo mugdi buu gelinayaa. Waxaan leenahay komishinka doorashooyinka qaranka, doorkiina qaata, shaqadiina wata, waan idinku garab taaganahay. Waxaa arbushka iyo sheeka baraleyda ayaa la shubayana ha dhegaysanina. Maanta badbaadada dalka iyo doorashada qarankan loo qabanayaa idinka idin saaran tahay. Maantana madaxweyne xilligiisii dhammaaday oo lema doorashadaynu qabannaa mise qarankaynu difaacnaa, 7 sannadood buu joogay, maantoo 80 habeen ay u hadhsan tahay buu ina kala weydiinaya su'aalaha noocaasa. Waa uun maxaa la odhan jiray, nin daad qaaday, nin daad qaaday xumba xuskay. Cabdi Cali Gure baa sheegay mujaahidka wixii wuu ilaaweyba, dee waa arrintiisa wuu ilaaway. Odagu inuu doorasho ku jiraba iyo inuu dadka ku yidhaahdo idoorta iyo itaageera wuu ilowsan yahay. Marka waxaan leenahay wakti doorasho weeye, dadka reer Somaliland doorashadu diyaar garooba. Doorashadaynu insha Allahu tacala gacmaha isu qabsanaynaa.